Halkii salaad ee jamaacada ku tukataa waxay u dhigantaa 25 salaadood ood gaar u tukatay, keli keligaa aad tukatay, keli keli aad u tukatay. 25 salaadood ood keli u tukatay waxaa ka fadli badan hal salaad. Duhurkii baad tukatay 25 salaadood oo duhur ah keli baad ku tukatay, waxaa ka fadli badan hal duhur ahoo aad jamaaca ku tukatay, yaa ka fadli badan 25 darajo ayay dhaafay. قال حدثني هارون بن عبد الله ومحمد بن حاتم قال حدثنا حجاج بن محمد قال وحوري قال ابن جريج، ابن جريج با وحوري قال ابن جريج با وحوري أخبرني عمر بن عطابة إي ورمي ابن أبي خوار أنه إساق بينها وقتي أنه شانية بينها وقت هو إساق جالس يا مدفر مع نافع بن جبير، نافع بن جبير بن مطعم إساق أكفر وقت وأكفر إذ مر وحاصامر بهم أيها أبو عبد الله ذا صامري أبو عبد الله ختن زيد بن زياد، نكا زيد بن زياد ليدهدو صدقيس أما سيدقيس أيا صهر مري أو ختنكو سيدنا والو إطلاق كرا صدقنا ولا ده كرا gabadhaada ninka qaba khatan waay, maxaa u tahay? Waxaa u tahay sodog. Walaashaa ninka qabana muxuu yahay? Seedi buu yahay. Marka khatankani sodognimona wuu keenhayaa, seedinimona wuu keenhayaa. Waa wixii gabadha xaggeeda qaraabtinimada ragga ah ee xagga gabadha kaaga yimaada waay. Khatanu Zayd ibna Zayaad, ninkaa Zayd ibna Zayaad la yidhaahdo seediga ama sodogi ah, mawla aljuhaniyiina, nimankaa reer Juhani mawlahooda ahaa. Fadacaahu waa u yeedhay Naaficu, Naafic baa u yeedhoo faqaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata oo yaquulu liqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam salaatun salaad maca alimaami imaamkii magaciisa laga tukado afdalu way fadli badan tahay min 25 bay ka fadli badan tahay 25, min 25 salaatan bay ka fadli badan tahay 25 salaadood uu yusalliihaa uu tukanayo waxdahu keligiis. Qofku 25 salaadood oo uu keligii tukanhayo waxaa ka fadli badan hal salaadoo uu imaamka maciisa la tukanhayo, la tukanayo. Hadda waa salaad salaad ogow, ma aha shanta salaadood maanta. Duhurkii intaasuu la dheer yahay, casarkii intaasuu la dheer yahay, maqribkii intaasuu la dheer tahay. Yacni salaad kasta oo aad keli ku tukato salaada kale ee jamaacada ku tukato ayaa intaa la dheer weeye. Marka adoo helahaya fadiiladaa heli karaa, hadi haddaad dayacdo ka warno adoo arkaya waqtigu kaa baxo. Ya hadda iska dhaaf inaan boqolaal dhahnee, haddii la yihahda ninkii masaajidka jamaacada kusoo tukada, jamaaco kasta nink kusoo tukada 25 shilin baa la siin. Ya 25 shilin baa la siin. Oo markaad shanta salaadood aad ku tukato jamaacada ku tukato meeqaad heli markaas? Waa 125. 125 baad maalintii shaqaysan oo salaada jamacada ku heli. Hadii la yidhahdo yaa ka hadlaa jamacaadka? Qofna kamuusan hadheen. Maxaad umalay 25 darajo oo aakhira agteeda aad maarata sidaas wey. Marka salaatun salaad maca alimaami la tukadayo afdalu waxay ka fadli badan tahay min 25 salaatan 25 salaadood yusaliiha uu tukanayo waxdahu keliguu tukanayo. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxu uhi salaatu ljamaacati jamaacada salaadeedu afdalu waxay ka fadli badan tahay min salaati alfaddi kelinimada salaadeeda bi27 daraja, 27 darajo ayay ka fadli badan tahay. Qaala waxadathanii Zuhayr bna Xarbin wa Maxamed ibn Almusana qaala xadathana Yaxya ibn Cubayd ibn Cubaydillah can Cubaydillaahi de qaala akhbaranii Naaficun can ibni Cumara can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi salaatu rajuli ninka salaadiisii fi ljamaacati uu ku tukado taziidu waxay ka ziyaadsaa calaa salaatihi salaadiisii waxdahu keligii uu tukaday 27 daraja, 27 darajo. Marka hore maxaynu usoo marayni 25 darajo, maxaynu haddana haynaa 27 darajo. Ma tacaarud baa ka dhexeeya? Maya, tacaarud kama dhexeeya. Waxaa la yidhi 25 riwaayada tidaayo ma reebaysa shan iyo 27 inay la heli karo maarata 27 inuu qofku maarata haddana la siin karo ma reebaysa. Waxaa la dhahay mafhuum alcadad mararka qaarkood ma yeesho maaragtay mafhuum ma yeesho oo markaas yani 25 ma reebaysa 27 ajrigeed in la helo 27.
Inay maaragtay la helo oo ay 27 ajrigeed la helo maarata ma keenayso, saas wey maarata. Marka tafdiilkan kadu wuxuu ka imaanhayaa in badan jamaacada xaggeeda wuu ka iman. Jamaacada sida safka loo hagaajiyo, sida safafka hore loo buuxiyo, sufuuftii hore haddii la buuxiyo, la hagaajiyo, la sikimo oo ay maaragtay sufuuftii hore ay dhag noqdaan, iyo sufuuftii istaag taagan oo noqonaysa teelteel noqonaysa, aan la danaynaynin isku maarata isku hagaajinteeda. Xagga fadiiladu way ka iman bay dheheen culimada qaarkood oo de salaadii safafteeda la hagaajiyey, yacni khushuucdeedii iyo la hagaajiyey, maaragtay arkaanteedii la hagaajiyey, iyo salaadii aan khushuucdeedii la hagaajinin, aan la hagaajinin mataqaanaa safafkii aan la hagaajinin, khushuucdii aan la hagaajinin, isku mid ma noqon hayaan, way kala fadli badanayaan. Oo sidaa darteed bay laga yaabaa inay ku gaadhayso tanna 25, tana 27. Salaadii la hagaajiyey 27 bay gaadhi, salaadii aan la hagaajinina waxay gaadhaysaa toddobi iyo maaragtay tii la hagaajiyey 27, tii kalena 25. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Usamata wabnu Numayrin xa qaala waxadathana ibnu Numayrin qaala xadathana abi qaala xadathana Cubaydullahi bihada lisnaadi. Qaala ibnu Numayr wuxuu yihi can abiihi bidcan wa cishriina, dhowr iyo labaatan, haduma 25 mise 27, mid kasta way noqon kartaa. Wa qaala Abu Bakr wuxuu yihi fi riwaayati 27 darajatan. Waxadahanaahu waxaa noo warramay Ibnu Raaficin qaala akhbaranaa ibnu Abi Fudaykin qaala akhbaranaa Addaxaak can Naaficin can Ibni Cumar can Nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxu uhi bidcan wa cishriina. Qaala waxadathanii Camru Naaqid qaala xadahanaa Sufyaan ibnu Cuyaynata can Abi Zanaad can Alacraj can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama faqada wuxuu waayey naasan dad buu fii bacdi salawaati, salaadaha qaarkood ka waayey. Dadki qaarkiis ayuu waayey oo salaadii jamaacaadka qaar, salaadihii qaarkood ayuu ka waayey. Fa qaala wuxuu uhi laqad hamamtu waxaan doonay an aamura inaan faro rajulan qof yusallii tukiya binnaasi dadka, qof dadka tukiya inaan amro dadka ha tukiye, uma ukhaalifa aan u dabamaro ilaa rijaalin rag oo yatakhallafuuna ka hadhahaya canhaa salaada jamaacaadka ka hadhaya, dad salaada jamaacaadka ka hadhahaya aan anigu xaggooda aado, oo fa aamura bihim aan amro, oo fa yuxaraquu la guba calayhim korkooda. Maxaa lagu gubi? Bixuzamin xidhmo oo bixuzami xadabi, xidhmooyin xaaba ah lagu gubo, xidhmooyin xaaba ah lagu gubo. Maxaa la gubi? Buyuutahum, guryahooda la gubo. Uma ukhaalifa aan u dabamaro ilaa rijaalin rag oo yatakhallafuuna ka dabamarhaya canha jamaacadii, oo fa aamura bihim aan amro, oo fa yuxaraquuna la gubo calayhim korkooda bixuzamilxadabi, qoryo xidhmahood, buyuutahum guryahooda lagu gubo. Walow calima hadduu ogaan lahaa axaduhum midkood annahu isagu yajidu inuu helayo cadman laf samiinan oo shilis, la shahidahaa waa xaadir lahaa, waa imaan lahaa salaada jamacadka, waa imaan lahaa. Masaajidka haddaad kusoo tukato garab baad helaysa haddii yihahdo, ama tagoogo ama bawde laf hilib ku yaallo, hilib fiican ku yaalla la heli lahaa. Mid kasta haddii la yidhaahdo way imaan lahaayeen salaada jamacadka, yacni salaat alcishaai, salaada cishaha ayay imaan lahaayeen hadday ogaan lahaayeen in la siinhayo hilib la siinhayo. De wixii kale maal ah wax loogu xishaana lamid buu noqonaya. Xusamku waxaa weeyaan waa xadhkaha intii laisku xidho ee hal mar la qaadaba xusam baa la yidhahdaa, xusam alxadab. Qaala xadathana ibnu Numayrin qaala xadathana abi qaala xadathana Alacmash xa qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Quraybin wallafdu lahuma qaala xadathana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina afqala salaatin salaatan ugu culus cala almunaafiqiina, munaafiqiinta ugu culus, salaatu alcishaai, salaada cishaha weeye, iyo wa salaatu lfajri, salaada fajar. Salaada cishaha iyo salaada fajarka labada salaadood ee ugu culculus weeye dadka munaafiqiinta ah, leanna xiliyaha duhurka oo kaleeto way nashaadsan yihiin oo shaqooyinkooda ma daalana oo daal weyn kama muuqdo. Casarka sidaas oo kaleeto, maqribkii waa saas oo kale, waa xilligii shaqada laga soo rawaxay. Laakiin salaada cishaha markay noqoto, mar intuu yar mar furtay waxoogaa casho iyo la siiyey, uu hurdadii ay qabatay, hurdadaasuu ka mid ahayaa inuu maarata salaada jamacaadka aado.
Salaada subaxna waaba hadi salaada qabowga iyo hurdadii ay madaxa shaydaanka uu ka fuulayo. Marka labadaa salaadood waa labada salaadood ugu culculus qofka munaafiqa. Walow yaclamuuna hadday og yihiin maa fiihimaa munaafiqiinta waxa ku sugan. Walow yaclamuuna hadday ogaan lahayn maa fiihimaa labadaas salaadood waxa ku sugan dhahda la atowhumaa labadaas salaadood way iman lahaayeen. Walow xabwan gurguurad ba ha noqotee, iska dhaaf inay luga ku yimaadaane, inay intay kici kari waayaan ay gurguurtaan oo gacmaha iyo jilbaha dhulka ku saaraan, saasay ku imaan lahaayeen. Walaqad hamamtu waxaan doonay an aamura bisalaati salaad inaan faro, salaada inaan oo fatuqaama la aqimo, an aamura bisalaati oo fatuqaama la aqimo, uma aamura aan faro rajulan nin oo fa yusallii binnaas dadka uu tukiyo, uma andaliqa aan tago maci maciga birijaalin rag macahum macooda xuzamun min xatabin ay yihiin xidhmooyin qorya a wata, ilaa qawmin aan u dabamaro oo laa yashhaduuna salaata salaada aan imaanin jamaacaadka, oo fa axriqa aan ku guba calayhim korkooda buyuutan guryahooda binaar naaran suro, guryahoodii qoryihii intaan shido aan guryahoodii ku gubo, guryahoodii aan dab ku ololiyo. Markaas saasuu maarata. Marka wuxuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam an aamura bisalaati fatuqaama uma aamura rajulan yusallii binnaasi, inaan faro dadkii salaadii la aqimo oo nin aan u dabamaro. Marka halkan waxaa laga qaadanayaa qofka imaamka ihi haddii uu qofka imaamkaa hadduu uu yani cudurdaar la soo gudboonaado, cudurdaar hadduu la soo gudboonaado, inuusan iska maqnaanin oo hadhow dadkii yaana tukanay yaana tukanayna dhihine, yani qof bedelkiisii u istaaga oo sidii isagu salaada isugu istaagay yani lagu og yahay oo isaga uu ku og yahay inuu sameeyo maarata, inuu yihahdo hebelow aniga saas baan ahay, waan mashquulsanahay, dadka salaadii tuki. Sida nabiguba uu leeyahay sala allahu alayhi wasalam, waxaan doonay inaan amro salaadii oo la aqimo oo kadibna aan nin hawsheedii u dhiibo salaada tukinteedii, kadibna anigu hawshii kale muhiimada kale aan soo qabto, saasaan doonay buri maarata. Marka waxaa laga qaadanayaa qofka imaamkiihi shaqadii uu isaga uu hayay ee dadka uu hayay, hadduusan isagu markaa u qumi karaynin inuu bedelkiisii qof kale uu geeyo yidhaahdo hebelow adaa naa'ibga ah dadkii tuki inu yihahdo. Uma andaliqa aan taga maci birijaalin macahum xuzamun ayuhan min xadabin ilaa qawmin laa yashhaduuna asalaata oo faxriqa calayhim buyuutahum binaari huguba. Qaala waxadathana Maxamed ibn Raaficin qaala xadathana Cabdirazaq qaala xadathana Macmarun can Hamaam ibna Munabih qaala wuxuu yihi hada ma xadathana Abu Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, fadakara wuxuu sheegay axaadiisa minha uu ka mid yahay. Wa qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam laqad hamamtu waxaan doonay an aamura inaan faro oo hamamtu waxaan doonay an aamura inaan amro oo fityaani dheh, an aamura inaan faro fityaanii dhalinyaradayda an yastaciduu lii bixazamin, inay iisoo diyaariyaan bixuzamin min xadamin, xidhmooyin qorya ah inay iisoo guraan baan inaan yaan doonay inaan faro. Laqad hamamtu waxaan doonay an aamura inaan faro oo fityaani dhalinyaradayda an yastaciduu lii inay iisoo diyaariyaan bixuzamin min xadabin qoryo xaaba ah, xidhmooyin xaaba ah. Uma aamura rajula nin aan faro oo yusalliya binnaas dadka tukiya, qof bedelkaygii dadka salaada tukiyana aan amro. Uma tuxaraqu la gubo buyuutahum guryahoodii calaa man fiiha, dadka guryaha ku jira ee harhaya ee jamaacaadka aan imanaynin lagu gubo, markaa guryahooda ku gubo. Haweenka iyaa jooga guryihii, marka haween aan salaada jamaacaadku waajib ku ahayn, carruur yar yar oon salaada jamaacaadku aan waajib ku ahayn ayaa guryihii jooga. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam arrinta iyada ahayd ma uusan fulinin, laakiin waxay gaadhsiisay arrintaa inay mudan yihiin guryahooda dadka aan jamaacaadka aan imaanaynin in guryahooda lagu gubaa inay mudan yihiin. Qaala waxadathana Zuhayr bn Xarbin wa Abu Kuraybin wa Isxaaq ibna Ibrahim can Wakiic can Jacfar ibni Barqan can Cabdillaahi bn Alasam can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam binaxwihi, xadiidkan aan ka soo baxnay oo kaleeto. Marka xadiidkan kale culimada qaar baa waxay u daliishadeen iyo axaadiis kaloo inu soo marrayba inay jamaacaadku uu waajib yahay oo fardu cayn uu yahay ayay u daliishadeen culimada qaarkood. Culimadaa daliishatay waxaa ka mid a fardu cayn inuu yahay jamaacaadku Cadaa iyo Awsaaci iyo Axmed ibni Xambal iyo Abu Thawr iyo Ibn Mundir iyo Ibnu Khusaymat iyo Daa'uud iyo raggaasaa ka mid ah dadka yidhaahdeen jamaacadu waa waajib fardu cayn, qof la arkaaba inuu gaarkiisa uu jamaacaadkiisa ay fardu cayn ugu tahay. Waxaynan soo maray nabigu sala allahu alayh wasalam isagoo qofku uu jamaaco helahayo haba dibdhace ah, waqtiga ha dibdhace, inuu faray oo yidhi keligaa salaadii tuko.
Dadkii haddii aad soo gaadho oo maarata waqtigii salaaddii la aqimana la tuko, haddaad keligaa tukana salaashaadii baad ilaashatay. Iyo xadiidka kale hadda aan ka soo baxnay, baab kale aan ka soo baxnay oo lahaa isaguna haddii yani qofka salaada keligiis ku tukada waxaa ka fadli badan qofka jamaacaadka ku tukada. Marka qofka jamaacaadka ku tukadaayo fadli dheeri ah buu ka leeyahay qofka kale, laakiin kan kale keligii tukana fadli buu leeyahay, midka keligii tukanayaana fadli buu leeyahay, ee waxaa ka fadli badan midka jamaacada ku tukanhaya. Saas maarata. Qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarbin wa Abu Kurayb wa Isxaaq bn Ibrahim can Wakiicin can Jacfar ibn Burqan can Yaziid ibn Alasam can Abi Hurayrata binaxwi xadiis waan soo horay. Qaala waxadathanii Axmed bn Cabdillaahi ibna Yunus qaala xadathana Zuhayru qaala xadathana Abu Isxaaq can Abilaxwasi samicahu inuu maqlayo minhu isaga uu ka maqlay can Cabdillaahi inuu ka maqlay ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi liqowmin yatakhalafuuna can qowmin yatakhalafuuna, qoom ka hadhahaya can iljumcati, salaada jumcada dad ka hadhahaya. Laqad hamamtu waxaan doonay an aamura inaan faro rajula nin yusalliya binnaasi dadka tukiya, uma uxariqa aan la gubo calaa rijaalin, uma uxariqa aan gubo dheh calaa rijaalin rag oo yatakhallafuuna gadaal marahaya can aljumcati jumcada buyuutahum guryahooda aan ku gubo. Waxaan doonay buu yihi inaan salaada intii la aqimo aan nin naa'ib ka dhigto oo salaaddii dad ka bixiya, kadibna aan ku gubo rag hadhahayo oo jumcadii ka hadhahayo guryahoodii aan ku gubo. Markaas baabun yajibu ityaanu lmasjidi calaa man samica nidaaa. Wuxuu baab yahay qofkii aadaanka maqlahayaayo ruqso inaysan u haysanin uu jamaacaadkii kaga hadho, masaajidka uu kaga hadho, inuusan ruqsad u haysanin. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin wa Isxaaq bn Ibrahim wa Suwayd bna Saciid wa Yacquub addawraqiyu kulluhum can Marwan Alfazariyi qaala wuxuu uhi Qutaybatu xadathana Alfazariyu can Cubaydillaahi bn Alasam qaala wuxuu ihi xadathana Yaziid ayaa noo warramay ibn Alasam can Abi Hurayrata ka warramay qaala wuxuu yihi ata nabiya nabigu waxaa yimid sala allahu alay wasalam rajulu nin acmaa indhala, nin indhala baa nabiga u yimid. Faqaala wuxu uhi ya rasuula allah inahu shaaniye laysa lii iima sugnanin qaa'idun nin hogaamiye, qaa'idun yaquudunii nin iisoo hogaamiye ila almasjidi masaajidka iisoo hogaamiye soo garhqaada iima sugnaanin oo ma haysto wax masaajidka i keena. Fasa'ala rasuul lahi wuxuu weydiiyey sala allahu alayhi wasalam, fasa'ala rasuul allahi wuxuu warsaday sala allahu alayhi wasalam uu weydiisay an yurakhisa lahu inuu u ruqseeyo oo fa yusalliya fii beytihi gurigiisa uu ku tukado, oo markaa gurigiisa uu ku tukado. Farakhasa lahu nabigu waa u ruqseeyo haya buuhi. Falamaa wallaa markuu jeedsaday ayuu dacaahu u yeedhay rasuulka oo faqaala wuxuu ihi hal tasmacu nidaa aadaanka ma maqlaysaa bisalaati aadaanka salaada loo aadaamahayo ma maqashaa? Faqala wuxu uhi nacam ha. Qaala wuxuu ihi faajib. Marka mar haddaad aadaanka maqlayso ajiib. Aadaankaasna muxuu ahaa? Ma magarafon baa lagu aadaamayey? Magarafon laguma aadanina, cod qof afkiis buu ku aadaamayey. Intaasna marmarka qaarkood meel dheer waa laga maqli karaa. Qofku markuu keligii aadaamayo codkii cod dheer, cod toosan, meel dheer waa laga maqli karaa. Dhulkuna uu sawaxankiisa iyo maaragtay dabayshiisu ay degan tahay. Hase ahaatee qofkii ninkii isaga ahaa ee arrintan warsaday nabigu sala allahu calayh wasalam markii hore waa u dabcay, waa ogolaaday, kadibna su-aal buu dib ugu celiyey oo wuxuu yihi aadaanka ma maqlaysaa? Aadaanka haddaad maqlayso imow buu ihi markaa masaajidka si aad yeeshaa suuf iyo xanjo waxaad kusoo gurindaba imow masaajidka halagu keeno ha ka hadhin. Ninkaas Ibn Maktuum inuu ahaabaa Abu Daauud ku maaratay yuu ku sheegay, Abu Daauud ayuu ku sheegay isagoo lagu caddeeyey inuu yahay Ibn Umm Maktuum. Waxaa inoo imaan doona xadiid yani Citbaan ibni Malik oo qayb horena aynu soo maray nabiga sala allahu alayhi wasalam ninkaas inuu ka codsaday gurigiisa inuu ugu dhex tukado, gurigiisa inuu ugu dhex tukado oo meel uu isagu uu ku tukado. Maarata cudurdaarkiisana waxaa ka mid ahaa dhulka aan sii marahayo iyo meelahaas maarata webi iyo biyaa mara oo maarata indhahaygana ma fiicna. Marka saa daraaddeed buu nabigu waa ka aqbalay, gurigiisa ugu tegay, waana gurigiisa dhexdiisa ayuu ugu tukaday, meel kamid ugu tukaday. Ninkana waa ka diiday. Marka waxay u eg tahay.